Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waane iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Soo dhadhawaada dhammaan asxaabteena qaaliga, walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada, asxaabteena hore soo dhawaada adinkane, welcome welcome. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Mar walba waxaan jeclaa walaalaha nagu cusub inaan soo dhaweyno. Haddaa nagu cusubtaa noogu sheeg commentka, asxaabay waa idinku cusbahay dheh, insha Allah nala fariiso. Kheyr Allaha ku siiyo. Channelku waa channel waano, channelku waa channel wax layskugu sheego. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha. Mar walba waxaan jeclaa inaan wax idin fahansiiyo, wixii xaalkaa inaan idin sheego. Ka raalli ahaaw haddaa nagu cusub tahay, haddana aadan waxba u jeedin. Dadka hore u fadhiyo channelka way la qabsadeen, way ogyihiin, gambarkooday qabsadeen, way fariisteen, maasha Allah. Laakiin dhalinyarada nagu cusub waxaa muddaa inay dhahaan qofka hadlayo talo intoo jooga, kaamirada ma soo hor fadhiisato maamada. Marka raalli ahaadayaa, no camera, thank you, not now, maybe mustaqbalka, laakiin not now. Insha Allahu kheyr, nolosha sahal Allaha ka dhigo, simple Allaha ka dhigo, caafimaadna Allaha keeno, aamiin ya rabbi. Kheyr Allah idin sii. Ayaan taama barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeyo ragga. Maasha Allah, rag badanaa nala fadhiya channelka, hase yeeshee dadaalayo amaba nagu cusub ee barnaamijyada ay soo jiiteen, qaas ahaan barnaamijka caafimaadka. Soo dhadhawaada gabdhaha fadhiya channelka, waa gabdho ayagana aada u daneeyo barnaamijyada caafimaadka, qaas ahaan quseeya ragga. Keenana waa daneynaa, koodana waa daneynaa, insha Allahu kheyr. Meel walbo adduunka ka joogtaan, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Shukran shukran shukran. Ducooyinkiina iyo salaamihiina way soo gaaraan mar walba, luuqa ay soo dhigaysiin meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa mahadsantihiin. Kheyr Allah idin sii. Saa usi boodeysaan channelka iyo saa saaxiib iila tihiin. Meel walboon isku kulanno ama aan isku aragno ama aan ku wada kulanno, kheyr Allah ka yeelo. Barnaamijyada qaaliga ah ood ii dhiibateen oon idiin daadaheeyana waa ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynaa adeegyada idiin keenayo in wax looga faa'iido ama lagu faa'iido. Adinkana dadaalkiina Allah idinku guuleeyo, caafimaadkana Allah noo dheelitiro, aamiin yaa rabbi. Saaxiibayaalow soo dhawaada, kheyr badan Allah idin siiyo. Dumar ahaan saa u dadaaleyna ayay raggana u dadaalooyaan. Maantii maalin walbana way fiican tahay inay ragga isku fiirsadaan caafimaadkooda, farxadooda, horumarkooda, dhaqaalahooda, nabadooda, wax walbay noqotaba xaal adduunyo, adduunya aakhira inay u fiirsadaan noloshooda way fiican tahay. Raggaas waxaa lagu eedeeyaa xoogaa ma sii qodqodaan xaal adduunyo, mana isku sii howleeyaan wixii quseeyo ayaga, ama ha u roonaato ama ha u darnaato. Ragga nala fadhiya channelka waa aragtiina maleyna gabdhaha kheyr Allaha siiya say u dadaalayaan, say mar walba su'aalo qaaliyo ayaga quseeyo ay noo weydiinayaan, isla markaasna ay jecel yihiin su'aalahay weydiinaya ama barnaamijyaday noo dhiibanayaan in gabdhaha kale ay kaga faa'iidaystaan. Soo adinkana sidoo kale wixii idiin daran waa inaad ka hadashaan. Waxyaabaha qaarkood oo idiin daran dhaawac waxay u leeyihiin caafimaadkiina, qaas ahaan fertilitygiina. Meesha annaga wixii noo daran, raalli ahaado, meesha annaga wixii noo daran, excuse me, raalli ahaado, meesha wixii noo daran aan ka fogaano, aan iskaga digno, aan jecelnahay inaan fahano. Kheyr Allah idin siiye. Adinka kama sheekaysatiin, ma dhahdiin sheygaan dhaawacuu ii leeyahay, sheygaan dhibaatuu noo leeyahay, warragoo iska jira ma dhahdiin. Sidaan annaga u sheeg sheegno adinka uma sheeg sheegtiin. Soo annaga quruxdii handanaynaa, haddana fertilitygii, haddana moo quruxdii, haddana fertilitygii, haddana horay gadaala u socnaa. Meesha adinka caafimaadka hadduu iska fiican yahay, alxamdulilah, hore u baxdeen, laakiin annaga waxbaan sii qodqodnaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, jirkiina wax ka barta, caafimaadkiina wax ka barta, dadaal badan idan Allah sameeya. Maanta nin ragoo lagu yiri biyahaagi waa damage, ma suurtageli karta inaad aabba noqoto. I mean, lama soo koobi kara qaracankii, waxa waaye wax ka deganaya male, ma hadli karo, su'aal xataa soo u weydiiyey dhakhtarkii ma yaqaano. Marka sheekadaas waa iska yara adkaan kartaa. Ragii dumar waa isku mid. Gabar waxay u baahan tahay adna u baahan tahay, nafaqaday u baahan tahay u baahan tahay, dadaalkay u baahan tahay adna u baahan tahay. So gabdhahaba waa lagu yiraahdaa damage aad tahay, laakiin ninka ragga markii lagu yiraahdo biyahaagu waa damage, aada u qaracmaa.
Runtiina haddaa study ku samaysiin waa arki kartiin biyaha ragga inay kasoo kabtaan damageka iyo inay dumarka ugxaantooda kasoo kabata damageka raggaa sahlan. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Ragga waxay kusoo nafaqa celiyaan maalmo gaaban ama isbuucyo gaaban. Damage lagu sheegayo dhowr iyo 20 sano ah bilooyin gudahooda looga kabtay, Ilaahayna oo owlaad ku siiyey. Marka dhammaan walaalaha isku diyaarinaya inay aabbo noqdaan, owlaad kheyr qabta Allah idin siiyo. Laakiin fadlan u fiirso maxaa cuntaa. Cuntadaa cuntid mataqaanaa, cadadeeda mataqaanaa, nafaqaday xambaarsan tahay mataqaanaa, xiliyaday ku fiican tahay in la cunane mataqaanaa. Marka Soomaali annaga haddaan nahay xoogaa dhinacaas makusii ilbaxsanin, masii naqaano, masii danayno. Cunto waa cunto, Allaha noo daaweeyo. Cuntooyinka say u kala fiican yihiin, u kala nafaqo badan yihiin ma naqaano. Inkastoo wiilasha nagu xiran channelka ay xoogaa wax fahmeen ee ayaguna soo adeegteen ee adeeg tageen. Marka cuntooyinka subaga ku yaryahay oo kolestaroolka aan kugu badinaynin ama kuguba ridaynin kolestarool waa cuntooyin fiican, fadlan qaata. Cuntooyin isku dheelitiran oo qudaartii leh oo brotiinkii leh oo ama carbohydrate-kii leh ama badarkii leh aaday u fiican tahay, iyadana fadlan qaata. Cunto qudaar leh oo haddana qudaar kala duwan leh oo haddana xilli lagu qaato, I mean xilligeedii lagu qaatana way fiican tahay, qaata insha Allah. Cuntada u fiirso, haddaadan si gooniya allergy ugu lahayn ama aadan xanuun gooniya aadan ku lahayn, inaa qaadataa waa muhiim, siday u fiican tahay. Marka cuntooyinka annaga naqaano iyo cuntooyinka healthiga ah ee benefitka lagu sheegay ama nafaqada kuu leh ood adiguba jirkaada ka arki kartid haddaa qaadatid, isbedelka firfircoonidaada, musqushaada, waxyaabaha maaragtay jirkaaga soo u qurux badnaanayo kale iyo nafaqooyinka dhiigaaga say usoo kobcayaan. Cuntooyinkaas annaga Soomaali haddaan nahay ma qaadano, waa naqaanaa, laakiin siday ugu wacan tahay ugu wanaagsan tahay ma iskugu duduwano. Marka damageka inaan kasoo kabano waa rabnaa, inaan guuleysano, Allahna guuleeyey oo caafimaadkeena uu dheelitirnaadana waan jecelnahay. Sidiina ma sameyno. Mararka qaarkood waxa meel loo yaqaano ama cunto loo yaqaano xilli la qaato, cadad la qaato xilli, annaga maba u naqaanaba wax lagu qado oo lagu qadeeyo ama lagu quraacdo ama lagu casheeyo ma u naqaano. Wixii haddaanba arki weyno waxaan naqaanay, waxaan kale muu maleyna in lagu dhergo. Soo fadlan cuntooyin badan baro, qoro, soo adeego, and then sida iskugu qurux badan tahay u qaado, idan Allena jirkaaga u fiirso. Aad waxaan u jeclaa walaaluhu inay dhiigaga iska qaadaan, dhakhtarkooda la shaqeeyaan. Dhiigagaas jawaabahooda haddii laga soo dayriyana aynan ka nixin, ay meel dhigtaan. Haddii okay ay yihiinna ay meel dhigtaan. Hadhow markaa nafaqa bilowdo, haddana dhiigagaaga kale waxaad maqli doontaa idan Alle jawaab kaa farxiso. Waayo cuntadii ah cunto qurux badan, cunto wanaagsan oo ku wanaajinayso. Marka hadhow jawaabtaas markaa aragtid, waa arkaysaa dabiibkaaga inuu meel kaaga soo baxay, ama gabar ahow ama wiil ahow, dhibaatadii lagugu sheegay ee lagu sheegay beerka, keliyaha, dhiigga, macaanka, levelada blood pressurekaaga, wixiiba markay down noqdaan ay hoos u degaan, waa kuu farxad iyo waa kuu guul. Hadduu Ilaahay owlaad haddaad rabtay oo Ilaahayna kugu risaqana kaba sii fiican, oo owlaadiyaad haysataa soo maha, oo waad dhashay, waad isdabiibtay, waa isnafaqaysay, Ilaahayna waa kugu guuleyay, sax? So inaa wax fahano marka waa muhiim, inaa isku hagar baxno, wax isku sheegno waa muhiim. Kheyr badan Allah idin siiyo. Cuntooyinka qaar ee hortiina yaala waa taqaaniin, cuntooyinka qaarna ma taqaaniin oo waa idinku cusub yihiin. Marka fadlan haddaa rabtid inaa isdabiibtid, waxba ha ka walwalin wixii dhakhtar uu kugu sheegay. Just miisaankaaga lee qoro, buug iyo qalin sameyso, miisaankaaga qoro. Haddaa dhuuban tahayna ka warqab, ha sii dhuubanin. Cuntooyinkan waa lagu dhuubtaa of course. Haddaad cayil ku saaran yahay ama caloosha kaa saaran yahay ama meel un kaa saaran yahayna ka warqab. So waa muhiim in aad dhiiggaaga u wareegaa oo maalintii dhowr saacadood aad socotaa. Biyo badan hadduu Ilaah yiraahdo inaa cabtid oo dhiigga uu ku nadiif garoobo ama uu kuu nafaqoobo ama wasaqda uu iska saaro dhiiggaaga. Calooshu inay ku socoto ood mar walba cuntooyinkan aad si toosa u qaadato, ay calooshaadana musqushaada si toosa ay noqoto. Waxyaabaha kuu daran sida cusbada iyo milixda iyo saliidaha aan fiicnayn iyo subagyada rootiga la marsado ama Buuraha la dhaho la marsado iyo waxaa inaa iska dhaafto oo jirkaagu isnadiifeeyo way fiican tahay. Qoys haddaad tahay oo arrinkaagu aabbo aad rabta inaad noqotone, labadiinaba idan Alleh, Allaha idiin kaso beebiyaal kheyr qabo inuu Ilaahay dhabtiina kasoo buuxiyo. Labadiinaba waa inaad jadwalka soo wada gashaan oo iyaduna gabadhu isnafaqayso, adiguna isnafaqaysid. Haddaa laba meel ku kala nooshiin xataa ka sheekaysta inaa cuntooyinkii istustaan, inaa sidaa u diyaarsatay, saa usoo gadatay, waxyaabaha qaar waxtarkooda inaa barataan. Instagramka haddaad tagtaan, kheyr Allaha idin siiyey, waxaa ka arki kartiin qoraalada aadhikoolada cuntada. Inta badan xaggee idiin dhigaa. Markaad soo dejiso, soo qaado guruubyada haddaan saaxiib ku nahay xaaskaaga ama haddaanan ku ahayn, nambarka channelka ha soo dalbato, iyadaan usoo gudbi karaa. Ama haddii kale adiguba haddaad soo dalbato qoraaladaas cuntooyinka qaar waa kuu soo gudbi karaa insha Allah. Marka nambarka channelka markaad soo raadido, fadlan magacaaga ila share garee iyo wixii su-aashaadu ay tahay. Kheyr badan Allaha idin siiyo. Sida ugxaanta u damage garoobaan ayaa biyuhuna u damage garoobaan. Damagekaasna waxaa keena environmentiga, biyaha, shaaxa, macaanka, subaga, sokorta, xanaaqa, dhafarka, socod la-aanta, daryeel la-aanta, waxaasoo dhanaa keeno. Labadooda haddii la yidhaha kee hore uga soo kaban og damageka, waa biyaha ragga. By the second aan wada hadleyna a thousands Ilaahay kaa sarifaya oo diyaar garoobayaan, laakiin hadday nafaqo lahayn, then waa thousands of oo bug ah. Waayo halka maroo ninku jamaaca sameeyo intaasoo milyana dhabarkiisa kasoo baxdo, laakiin hadduu nafaqo qaadanin waa intaasoo milyan oo bog ah oon waxba tareynin. So ninka markii lagu yiraha waxba ma dhali kartid, biyahaagu ma shaqeynayaan, qaraacana dhinac ula dhacaan ayagoon marnaba cunto wacan oo wanaagsan qaadanin. So adiguba isweydii, sidaan wax muu cuntaa? Cabitaanada ma shiidataa? Qudaaraha ma cuntaa? Fruitka ma cuntaa? Kalluunka ma cuntaa? Lowska ma cuntaa? Miro kala duwan ma qaadataa? Good fat waxa loo yaqaano ma isticmaashaa, sida avocadaha iyo lowska iyo sisinta iyo waxyaabahaas ma qaadataa? So haddaadan qaadan seedadka good fatka leh ama subaga fiican sida qumbaha iyo wixii lamida, then maxaa qaban kartaa? Haddaad intaasoo cuntaaba ayna kugu maqnayn, damagekii lagugu sheegay de meel dheer ma aadaya mugti. Wuxuu sheegaa damageka lagugu sheegay nafaqa darrada ku haysata leh. Cuntooyinkana lama soo koobi karo, waa cuntooyin aada u fara badan waay. Marka inaan usoo jeesano waa hadduu Ilaahay yiraahdo barashada cuntada wanaagsan ama nafaqada nooleh. Marka insha Allahu kheyr, iswareysta, adiguba suuqa u bax, soo indhe indhee, dhexmar suuqyada, waxyaabaha lagu gado, cuntooyinka, digiraha, loosyada, iska soo qaada cunto kugu cusub. Haddaadan aqoonin waxtarkeeda, xataa ani waa isoo weydiin kartaa. Haddaan kugu dhaamo iyadoo qoraal ahaan kuu soo diri karaa, aan ku dhihi karaa intaasoo nafaqa ee cuntadaada xambaarsan tahay aada soo dhigatay, Allaha kuu daaweeyo. Waayo gabdhaha annagaba saasa hadda u baranaa. Sheegii mire iisoo sawiraan, "Maama, mirahan muxuu taraa?" Qoraaladiisii artikoladiisa usoo qaadahan dhaha, "Maama, intaanuu nafaqa uu leeyahay, si toosa u qaado, Allaha kuu daaweeyo. Waa ku faraxsanaa meeshaad ku nooshaa inaad ka heshay." So qofkii iyo cuntadii waxaa ka dhexeeyo special relationship ama saaxiibtinimo cusubaa ka dhexeyso qofkii iyo cuntadii. Marka isku rooroonaada, kheyr badan Allaha idin siiyo. Waa muhiim ninka caafimaadkiisa inuu dheelitiran yahay, ama ha isku diyaariyo baby inuu helo, Ilaaha bixiye, amaba sideedaba inuu noqdo nin nafaqa leh oo maaragtay jirkiisa uu caafimaadkiisa u fiican yahay, Allah u kaso. Marka sideedaba way kuu fiican tahay oo naf nool ayaad haysataa, inaad wax nafaqa leh cuntidne aday kuu roon tahay. Hadhow dhinaca kalena haddaad isku diyaarinaysid inaad waalid noqotone, insha Allahu kheyr, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cunto nafaqa la qaado si hadduu Ilaahay ku siiyo ilmahaaguna ay u noqdaan ilmo nafaqa kuu leh. Gabadhana waa muhiim, adigana waa muhiim, labadiinaba inaad nafaqada wada qaadataan, qalbiga dejisaan, Ilaahay baridaan, iskuna hagar baxdaan. Haddaadan naftaada nafaqa siisan, I don't know cidda kalood sii lahayd. So insha Allahu kheyr, ka fikir caafimaadkaaga mar walba. Waxyaaba waxaa jira annaga aan aada u daneynin markii cuntada laga soo baxo, sida hurdadoo kale ma sii daneyno. Hal saac haddaad late noqoto habeen walba waa wax kaa go-an lifetimekaaga. So hurdada insha Allah ha lagu roonaado. Socodkana sidoo kale ma daneyno. Calooshana inaan bixino si toosa ma daneyno. Marka qudaaraha qaar markii la qaato, caloosha si fiican u nadiif garowdaa.
Soo dhiig celinta ama nafaqada dhiiggaaga waa muhiim. Qof walba qofka kale dhiiggiisa intuu healthy ka yahay oo nafaqadii laga rabay uu haysto ayay uga sahlan tahay inuu abaaba noqdo ama ay maamo noqoto. So dhiiggaaga ka warqab. Mararka qaar waxaa dhacda abaayo oo anemic ah oo anemia ah oo cunto fiican qaadanin inay uur isku diyaarinayso. Markaad tiraahdo cuntooyinka noocaanana qaado, siday iskugu fiican yihiinna u qaado, waxaa laga yaabaa inay tiraahdo ma ka helin, aniga canjeeraan jeclaa subax inaan ku quraacdo, ma jecli cuntooyinkan. Raggana waa la mid, cuntooyinka qaar ee ragga u fiican ma qaataan, laakiin awlaadii Ilaaha laga rajeynaya, waa layska rabaa. Marka kheyr badan Allah ku siiya. Maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, xageese ku nooshahay, meeqa sanaa jirtaa? Cuntooyinka qaar ee dhadhankooda uunan yaro fiicnayn laakiin jirka nadiifina ee damagekii hore kuu gaaray kaasoo kabaayo ma qaadan kartaa, ma u dul qaadan kartaa, ma isku nadiifin kartaa, xataa study ma ku sameyn kartaa, luuqadda aad taqaanid ma lasoo kala bixi kartaa? Luuqadii Soomaali ka duwanba wax waa lagu baran karaa. Af Soomaaliga informationka social media ku jira wuu nagu yaryahay, cuntooyin badanna kama aana soo hadlin, af Soomaalina ma lagu soo daabicin. Marka haddaa weyso dulqaado, qaado cuntooyinka agtaada yaallo. Hadda tomatogoo kale isbaamaha inay ay caawiyaan ama ay nafaqada kasoo kabaan aadaa loogu ammaanay. Fresh fruit iyo vegetable waa waxyaabahana loo ammaanay rag iyo dumarba. Marka qofba qofka kale intuu iskaga rooroon yahay, runtii wuu kasoo kaban ogyahay damagekii. Damageka aan sheegaynane waa damagekii xanaaqa ama naxtinta ama safarka ama waxyaabahay noqoto, sida maaragtay nafaqa daradii, cuntadii aan la qaadanaynin amaba cuntadii oo siday iskugu habboon tahay aan loo qaadanin. Marka waxaas waxaa kaasoo kabaya cunto aad hadda isku qiyaasatay oo nafaqadeedii dhadhankeeduba fiican yahay. Marka please su'aal weydii gabdhaha channelada Soomaaliyeed sameeye, ragga sameeyeen cuntooyinka qaar waxtarkooda inay soo geliyaan, habkay ugu fiican tahay inay idiin soo geliyaan, adinkuna research sameeya. Hadda labadan cunto, basal iyo tuun, aad aa loogu ammaanay biyaha ragga inay badiyaan iyo inay damageka ka bi'iyaan. Dadkuna basal iyo tuun ma jeclo. Waxyaabaha sida plumska oo kale calooshay nadiifiyaan. Qof walba qofka kale intay calooshiisa nadiif ka tahay, caafimaadkiisa waa ka dheelitiran yahay. Cunto laysku dardaray ah hadda aada loo ammaanay oo wax badan oo laysku dardaray ah oo variety ah oon hal waxba ahayn. Annagana Soomaali haddaana waxaan aada u daneynaa cuntadeena inay simple tahay, hal shay ama laba shay daaseed. Cidna nooma diidin haddaanba heli karno dhaqaale ahaan inaan cunto badan qaadano, laakiin annagaa dooq ahaan u badan bariis iyo cad hiliba. Meeshaana waxaa laga hadlaa wax laysku shiishiiday oo 10 nooc laga sameeyey. Inta badan dadkeena waxay dhahaan waxaa soo cuntaa haddaan isku dardaro soo ku foorimaa, soo ku dibriyoomaa, gaasoo igu kicimaa. Xoogaa yaro waxaa jira fear ah oo cabsi ah oo aan qabno. Cuntooyinka qaar waxaa study lagu sameeyey inay si toosan nafta u nadiifiyaan ee beerka u nadiifiyaan, sida beetrootka oo kale ama beetraabka. Qada, quraac, casho adoo weliba qaadan kara, cabitaanka samaysan kara, salad ku darsan karo. Marka haddaa bilowdid inaad isku rooroonaatid, insha Allah waa arki doontaa isbeddelka ku yimaado naftaada, caafimaadkaaga, firfircoonidaada, kalsoonidaada. Adigiyo cunto barasho cusubaa idin dhexmari doonta insha Allah. Marka isku rooroonaada. Waa ogsoonaha raggu inta badan ma sii haybiyaan waxa u roon, dhankaasna maba ka hadlaan. Annagana Soomaali haddaana xoogaa yar cunto iyo haybiskeeda shaymaaba laga yahaybo, layskama wareysan karo cuntada. Waa laystusi karaa, waa aragteen channeladeena sida loo kariyo, waa lagu tusaa cuntadii maybe inaad aragtid, laakiin waxtarkeeda in loo soo noqdo oo cunto walba waxtarkeeda si specifically looga hadlo way yar tahay. Marka haddaa haybido sheygan muxuu taraa, sheygan muxuu taraa, hadday kaaga soo dhex baxdo ama adiguba aada aqrido articleladii laga qoray oo loogu talagalay inay bulshada barato cuntada, markaas waxaa laga yaabaa inaad dabiibka xataa kuu fududaado, waayo qof isku duduudaa tahay wixii u roonaay. Dumarkoo kale haddaanan caafimaadkooda si qaasa looga warqabin, qaas ahaan hormone levelkooda, dhibaatay kala kulmaan, ma ku faraxsano. Raggana waa same. So inaan ku faraxno caafimaadkeena haddii la rabo, waa ina la barto, Levelkaaga haddana aadan ka nixin, oo haddii qalad laguu sheego aa u diyaargaroodo sidaad u sixi lahayd. Hadday wixii kuu saxan yihiinna, enjoy lifekaaga. Wixii qadare waa goonideeda, Ilaahay wuxuu ku siiyo ayaa la qaadaa. Marka adigu uun just noloshaada baari u noqo, supplement fiican raadso insha Allah, adigana raadso, sawjadaadana u raadi. Bal intaas in maaragtay xaggii caafimaadka laga soo kabto dhibaato haddii la tabanayo. Qudaaraha qaar aaday u wacan yihiin oo u wanaagsan yihiin markii la cuno ama la cabo. Sow jirkaaga u fiirso. Aad waxaa loogu bagaa markaa cuntadaa cuntay waxay jirkaada ka samaysay aad arki kartid, sida haddii maaragtay aad caloosha kuu qabowdo, hurdo ku qabato, caloosha ku socoto, tabar badan iyo energy aa heshid. Markaas waa ogaanay cuntadii aa shiidatay, qudaartii aa cabtay ama cuntay waxtarkeedii. Bal laysma siiyo qof aan musqulba galaynin ee dhiban iyo qof musqusha saddex mar si qurux badan u galaa maalintii, qof habeenkii indho isku qabanaynin, qof aan indhaha kala furi karin oo salaada cishayaa Alla ku sugaayo. Marka bal u fiirso waxaad cuntay iyo waxaad cabtay maxay kaa bedeleen. Marka walaalaha aabba inay noqdaan isku diyaarinayo, kheyr badan Allah idi siiyo. Cuntooyinka ha ka xishoonina, siday iskugu fiican yihiin u qaata. Haddaa waxyaabaha animal product aa ka tegi kartiin ka taga, ama waxyaabaha xoolaha ka yimid, caana geedkoo kale qaata. Qudaaraha shiita, cabitaano ka dhigta, qudaaraha cuna, aase cunto ahaan u cuna. Cuntadan waana lagu dhargaa, Allaha noo daaweeye, wayna kuu fiican tahay. Laakiin annagiyaa xoogaa habka isla haynin. Aadaa uga xumaa maqaayadaha Soomaaliyeed badidooda inayna option healthy idiin haynin ama cunto healthy inayna idiin haynin. Wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya way dadaalayaan, salarkii iyo waxyaabihii way idiin keeneen, smoothiyadii iyo so adigay kugu xiran tahay dalbo. Mideeda kale, markaa aada u daneysaan oo kalluunka ka gadataan oo qudaarta ka gadataan, waxay noqonaya bariiskii baastaa inay yareeyaan oo cuntada ay jeceshiin ay idiin keenaan. Haddaa xataa la hadashaan oo afka furataan oo dhahdaan cuntooyin healthy noo keena, dhalinyaro badan waxaa jirta single ah oo maanta xaaskii ka maqan tahay oo maqaayadii aana ka maarmin. So haddaad weydiisato, afkaaga furato, maybe inay just because of you ay keenaan bocor ama digiro. Marka 10 wiil ama 20 wiil hadday bocoraday cunaan ee qudaarta cunaan ee digirada cunaan, definitely maqaayadda waa idiin sameynaya oo waa option kusoo biiray menuga ama cuntada laga kariyo meesha. So adinka haddaa interest ku tihiin, ayaguna waa idiin sameynaan. Haddii kalena gurigaaga ugu soo adeego, gurigaaga ka cun. Marka kheyr badan iyo farxad badan aa idiin rajeynaa. Fadlan isku rooroonaada. Maxaa ka qaldan fertilitygayga wiilasha dhahaayo? Waxba saasa kaama qaldano. Ilaahay bari, cunto healthyna cun, adiguna dadaal. Marka wixii kaa dhidhiman insha Allah dhamaystiro. Haddii caloosha wasaq iyo qaras ka buuxdo, iska soo saar. Hadduu weight ku saaran yahay, iska soo saar. Idan Alla miraha nafaqada leh baro, Ilaahay bari, isku rooroono. Nin fikiraayo, nin xanaaqsan, nin dhafarsan, nin hilib lee cunayo, qudaar cunaynin, isi khatar ay leedahay. Maalin kasta kulliyoon cad hilib haddaa cunto, aday kaa go-an tahay. It's gonna mess your blood. Waa waxoogaa khatar ay ku gelisaa. Maskaxdaad aragtay waxay u baahan tahay cunto healthy ah, superfood ah, good fat ay u baahan tahay, nafaqay u baahan tahay. Milixdoo kale waa ereyada damageka noo keento Soomaali haddaan nahay. Fadlan raadsa Himalaya pink salt ama pink crystal salt, cusbadaas raadso. On time cunto ku cun oo xilligaa baahata un ha iska cunin. Ereyadaasna Soomaali haddaana xoogaa dhibaata naga haysato. Cuntooyinka healthygana baro. Nin walba wuxuu cuno lee waaye, waxaa cunto lee kaa muuqdo. Haddaa shaax iyo macmacaan iyo bur iyo waxaas dig ka siiso, adiguna intaasaa kaa go-an. Haddaa qaadatid caano iyo qudaar iyo fruit iyo tuun iyo bocoro iyo digiro iyo ereyadaas haddaa aadidna, nafaqadeeda unbuu jirkaaga sheegaa. Marka see wax iskugu duduwataa? Okay, ragga eeda ugu badanoo iga soo gaarta waxay tahay, maadaama aan gabdho badan la shaqeeyo, kheyr Allah siiye, "Maamoy ma yeelayo, wuu iga diiday nafaqadaas, wuu diiday maamo, aniga basaa cuno isi." Marka wiilashii waxay noqotay inay diidaan wixii u roonay. Hadday og yihiin studygii lagu sameeyey cuntadan waxtarka ay u leedahay dhiiggiisa iyo dhimirkiisa iyo dhuuxiisa, wuu ag fariisan lahaa isi. Laakiin ma fahansana wiilashii. Iskuulaadka Soomaaliyeedna laguma baro, Bulshada Soomaaliyeedna cuntada waxtarkeeda kama sheekaysato. So wiilkii waxay noqotay iga duw inuu xaaskiisa ku dhaho, xaaskiisa loo ka adag yahay, sooma? Marka wixii waxtar idiinla fadlan qaata, haddana cadad yaroo qiyaasa ka qaata, qaas ahaan waxyaabihii oo dhir ah. Hal qaado maalin dhaafo qaado maakaha, caano ku darso. Maalintaa maakaha qaadanayna insha Allah tumriga qaado ama huruudda qaado. Maalintaada qaadanayna tumriga iyo maakaha, ashwagaandhaha qaado. Si marka wixii waa wax kuu roon, waxa kuu roon kala babedel, cadad yar ka qaado insha Allah. Wixii haddaa ukun tahay ama eeg tahay, iska kari, si fiican u kari. Waxyaabaha aa qaadatid macaanka ka yaree, ama macaanka hadduu natural yahay accept garee oo qaado. Hadduu macaanku artificial yahayna iska ilaali, naftaada ka ilaali, dhiigaada ka ilaali. Shay walba macaanoo wataa, laakiin macaankii carabkeena waxaa ka dhumay dhadhankii runta ahaayaa ka dhumay. Marka insha Allahu kheyr, cuntadaadu ha qurux badnaato, sidai ugu wacantay ugu wanaagsantahay iskugu duduwo insha Allah. Jirkaaga u fiirso, levelada hormoonkaaga u fiirso. Haddii wax damage ay jiraan ama hakad uu jiro oo ilmihii kaasoo daaheen ama hakad jirana, extra care samee. Cuntaba cuntada kale ay ka nafaqa badan tahay qaado, Ilaahayna bari insha Allah. Waxaasoo nafaqaa jirkaada gelayo, idan Alla amuurtaada waa ku guuleysan doontaa. Adigu weligaa xag Rabbi wax jiro ha dhararin, hana ka walwalin, hana u caroonin, hana iska casilin. Just soo dhaweysa lee xalkaaga, Ilaahay bari. Waxyaabaha hadda dawadahoo laga daba ordo oo kaniin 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 la leeyahay, waxaa laga soo sameeyey un dhir, qudaar, bocoro, waxyaabahaasaa laga soo sameeyey. Marka wixii oo freshaba haddaa heli kartid, fadlan qaado. Waxba waxa kale markii la qaato dhadhankooda xataa aad jeclaysato, studygana aad ku sameyso ood aragto fitamiinka uu xambaarsan yahay, waad u bogeysaa. Hadda waxyaabaha sida mushroomka oo kale wuxuu wataa fitamiinaad aan la soo koobi karin. Marka haddii aad xataa hilbaha aad ku karsato oo markaas maraq ahaan aa u sameysato, rootiga madow ama muufada madow aa ku cunto, maasha Allah, caanaha qumbahoo kale aad cabto, maakahaaga yar aa ku darsato, waa nafaqo aan caadi ahayn, maasha Allah. Awalna ma aqoonin jirkaaga wuxuuna aqoonin aa hadda qaadatay. Waxba waxa kale ay ka nafaqo badan yihiin markaa qaadatidna adi waa dareemay, tartiibtaada waa dareemay. Sometimes waxaa dhacdo walaalaha markaa dabiibka aan u sameeyay muddo ila joogaan inay mar walba igu soo riboodaan, "Maamooy, ayaantaa intaa cuntooyinka dabiibka bilaabay, qofkii iga soo horbaxba wuxuu leeyahay waa isbedeshay, waa caddaatay, saanaa noqotay." Amiin, maxaa keenayo? Waxaa qaadatay wax kugu habboon. Wixii kugu habboonaay ayaa keenay, sooma? Marka kheyr badan iyo farxad badan insha Allahu kheyr. Haddaad dawo qaadanaysin, fadlan iska aqriya. Haddaa cunto qaadanaysin, fadlan still iska aqriya. Iyada naftirkeeda waxtarkeeda waa la heli karaa. Haddaa leedahay waa cuntadii beerta, waa ku kalsoonahay, waa rabaa inaan qaatane, u adkayso xaalkeeda insha Allah. Si toosa u qaado salar qurxan, maraq qurxan, bocoradii, wixii oo qurxan oo wanaagsan, xilligeedina ku cun. Salarkoo kale waa eeriyada dhiigga soo kabo, biyaha raggana u fiican, ugxaanta dumarkana u fiican, damagekana dadka kasoo kabo. Marka qudaartii markaa isku dardarsatid oo macal salarkii aa ku quraacatid ama qadadiina aa soo qaadato, maasha Allah, waayo caleemahaas waxay wataan waxyaabo oo dhiigaaga badinayo oo blood builder ah ama dhiigaaga kobcinayo, sidoo kalena nadiifinayo. Marka cuntaba cuntada kale ay ka qurux badan tahay, ay ka nafaqo badan tahay haddaa qaadato, adaa arki doontid insha Allah. Marka kheyr badan, kheyr badan, farxad badan aa idiin rajeynaya. Walaalaha isku dayaya inay aabba noqdaan, Ilaahay ka rajeynayo insha Allah, insha Allah beebiyaal kheyr qabo Ilaahay ha idin siiyo. Fadlan nafaqadaana dhagta usoo dhigta, si fiican u dhageysta, qorta haddaa awoodaan, suuqyada kasoo raadiya, isku dabiiba. Wiilasha channelka ku xiran ee awlaadii ay kasoo daahday amaba gabadhoodii ay dilankii ku batay, dhibaatada iyada leh ma wada aha, adiguna waad noqon kartaa adoon walwalin insha Allah. Study ku samee waxtarka nafaqada, waayo infertilityga ku yimaada dumarka oo kalaa ragga ku yimaado, laakiin ragga kama hadlaan caafimaadkooda badi oo man health waxyaabaha aan laga hadlinay ka mid tahay. Annaga Soomaali haddaan nahayna ma ugu sii jirno. Ilaahay ha noo kaso walaad kheyr qabtoo saalixiina, idan Alla mataaneeya, dadkii kasoo daaheen oo dhan Allaha siiyo insha Allahu kheyr. Arrinkan caafimaadkiina laba jooraba wuu idiin fiican yahay.
Ama ilmo isku diyaari ama isku diyaari. Caawa haddii gabadhaadi Ilaahay intuu ku muutiyo aada awlaadda ay kuu qaado, ma joojinaya nafaqadii? Aniga ma qabo, sii wadaan ku dhihi lahaa. Weligaa caafimaadkaaga Allaha kuu dheelitiro, ka fikir caafimaadkaaga insha Allah. Maanta iyo maalin walba, meel walba adduunka ka joogtid, fadlan isku rooroono. Cuntooyinkan waa cuntooyin badi adduunka laga helo, isku dardarkii iyo sidii layskugu duwanayay ayay ku kala duwan yihiin. Marka kheyr badan Allaha ku siiyo. Fadlan fadlan isku rooroonow. Dhalinyarada janalka ku xiran kulli waa idin salaama, rag iyo dumar. Adinkana insha Allah u dulqaata raggiina haddii amar diideeda ku yihiin ama cunto diideeda ku yihiin, u dulqaata, u duceeya, la dadaala, ha ku caroonin. Waayo adiga haddaa fahantay uunan asiga maskiinka fahansanayn. Gabdhaha haddii maqlaayo insha Allah, fadlan caawi, adiga caawi, adiga halbigaree, u dulqaado, u sabar insha Allah. Mar walbana waxaa u sheegtaa in la moodi doono xilliga adag idan Alle. Wixii layska garabsadaa waa lagu guuleystaa. Marka insha Allahu kheyr, isku garabsada, iska garabsada, iskugu sabra arrinkan. Owlaada Ilaaha bixiyo, owlaad kheyr qabto oo saalixiina oon adduunkan dhibaato kala kulmin Allah ha keeno. Annagii inta islaamana wax noo tarto adduun iyo aakhiro. Marka fadlan haleys garab qabtayaahe. Kheyr badan aa idiin rajeynaa, farxad aan la soo koobi karin insha Allahu kheyr. Commonkana waa idinla fadhiyaa, walaashii soo gashay, walaalkii soo galo. I hope inaan su-aashaada kaaga soo jawaabo. Waxaa cuntid iyo waxaa cabtid, caafimaad Allaha kaaga yeelo dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin. Waa barnaamijkii caafimaadka, qaas ahaan quseeya ragga, gabdhahana sidoo kale insha Allahu kheyr. Dhammaantiin yaa cafiya caafimaad. I hope inaa wax ka faa'iideen barnaamijkan. Kheyr badan aa idiin rajeyna. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.